Muqdisho! Oh my God! Finally! Finally! Ani ma ahan Team 27 Muqdisho is back to Muqdisho. Waxaa dhowaan ay tegi doonaan garbo, oo waxaa dhowaan ay tegi doonaan walaalo aan aad u jeclahay, oo waxaa dhowaan ay tegi doonaan dad aan 9 bilood aan hal saxan wax ku cunaynin. Gabdhahan, maasha Allah, oo quruxda badan oo waqti badan qaadanay oo Muqdisho igu soo dhaweeyey oo ilaa iyo hadda Kenya ila joogo oo haddan laabanayaan ayaa anigan macsalaameyn doonaa, oo safarkeenii gabdhahan iyo aniga inoo dhexeeyey waa ismacsalaameyhayna oo waa isdeehina. Aad iyo aad uga xumahay inaan kala tagno, oo waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo forever in isla noolaano oo ilaa iyo Malaysia aan isla noolaano, balse way dhici weysay. Waxaan kala hareynaa Kenya 9 bilood iyo wax la jira, oo 10 bil ayaan gabdhahan wada joognay oo aan wada ceesheynay. Waa wax sanad ku dhow oo aan hal saxan wax ku cunaynay, oo aan kaftameynay, oo aan qaraaxaysanaynay, oo aan baashaalaynay, oo welibana halkaan farxadeena aan idinka muujinayn. Wallahi aad iyo aad ugu xumahay, guys. Waa idin xiisi doonaa insha Allah, oo gabdheygii waa ka tegi doonaa, waa kala tegi doonaa. Aad iyo aad ugu xumahay, guys, oo dareenkay wallahi lama soo koobi karo. Oo hee, yani safar waa la wada ahaa, waa ogeedeen meel aan kala harno ayay noqotay halkan. Anigana safaraan sii ahay, meel kale usii socdaa. So marka insha Allah meeshaas kalena waa idin sii wadi lahaa, howsha way sii dheeraan lahayd, aamina ay ugu tihiin. So ballantii hal bil ay ahayd oo intaan waxaa halkaan aad buu u mahad celin doonaa waalidiinta igu soo aaminaya gabdhahan oo hal bil timekood iga siiyey, oo welibana aan mar kale kasii codsaday inay bil kale igu daraan, 2 bil, oo welibana bil kale hataa aan kasii codsaday liigu sii daray, oo ugu dambeyntii waxaa lii dhahay siduu saa rabtid ka yeel. Oo yaa saas dhahay ka markhaatiga kugu?
Ani.
Yaa kale? Oo istiraado, maasha Allah. Dhammaan maasha Allah. Oo istiraado waxay dhahday bil kale iska daay, saa rabtid ka yeel, ha weligaa heeso. So marka dhammaan aad u mahad celinaa waalidiinta aanan iloobi karin inaan halkaan ugu mahad oo gabdhahooda igu soo aaminay. Haddana gabdhaa tihiin, aaminaad aaminid kale sii dheer wa.
Waaba tahay.
Thank you guys, waa mahadsantihiin. So Exactly, ha waa idinka mahad celinaa insha Allah.
Dalow aaminsanen ma soo raaci.
Anyways, insha Allah this week way soo bixi doonaan, oo after 4 days gabdhahan insha Allah Muqdisho ayay ka degi doonaan, oo dhulkoodii ayay ka degi doonaan, oo iyaga ayaa iga nasiib leh wadankii maanta oo bashwaaqi barwaaqi ku jiro oo ay u laabanayaan. Almuhim, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaa waalidiintiina si nabad ah aad ugu tagtaan hadduu Alla idmo. Aamiin insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin sida qurux badan ee aad waqtiga ila qaadateen, oo 10 bilood aan isla joognay aanan wax yar idinka sheeganin, oo 10 bilood aan isla joognay aanan yani xumaata ama waxna kala dhexgelin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soo marka garab walaalatiin waa dareemi karaa, oo wax walbo ayaad ii aheedeen waa dareemi karaa, oo dadka ayaa shaki galaya xitaa dadkaan maxay Asad ilaa Nairobi u raaceen. Sababtaasna waxay noqotay yani aaminaadiina saa idinka lagu soo aaminay oo nafsadiina lagu soo aaminay, idinkana maasha Allah idinku sii kalsoonaaday oo intaasoo qof idinkaga soo dhexbaxay. Sababteedna waxay ahayd dad la aamin kara inay tihiin. So marka waa mahadsantihiin idin leeyahay. Insha Allah mana iloowi doono oo safarkeygii toorka ee sanadkan 25 baal weyn ayaa ka leedihiin, oo anigana insha Allah abaalkiina wax aan ku gudo oo aanan ahayn ma jiro. Caafimaad Ilaahna siiyo. Aamiin insha Allah.
Adiga abaalkaaga waxa ku gudna ma kasayna abaalkaaga janno.
Aamiin, thank you, waa mahadsantihiin insha Allah. Nabadgelyo, nabadiyo iyo nool kulanteed, naftaan siisa sabaya sida basir baa ku loonaa, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Ilaahay waxaa ku baryanaa anaga nabad Ilaahay.
Amiin, amiin yaa Rabbi. I love you guys.
Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kulan.
Ilaah mar kale hana kulmay baari baariso sabar insha Allah. Ha iloobin horta inaan ku jeclahay, taasaa muhiimadda. Aya, bye. That's it, insha Allah.
Kulante, nabadgeliyo, nabadiino.
Kusta kusta soo bax.
Naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo,
Nasiib wacaan.
Soo kulan. Oh my God, waa wareey. Waxaa la soo galay maalmihii murugada oo gabdhahan aniga ayaa ka daran oo hee see u joogi doonaa oo waan isku xiiseynaa. Anaa ogbo oo guriga haddaa ku laabto oo aan airportka kasoo laabto, dareenkeyga soo noqon doono markaas aniga lee ogaan karo. Calaa kulli xaal, waa ku soconaynaa. Waxaa muuqaalkan aan xushmad weyn siin doonaa oo mahad ballaaran aan halkan aan ugu mahad celin doonaa waalidiintii igu soo aaminay gabdhahan. Codsigii shalay aan gudbiye lii ogolaada ayaa haddana waxaan ugu mahad celin doonaa waqtigooda qurux badan ay siiyaan, iyo welibana waxaan u sheegi doonaa in ay soo baxayaan mar dhow. Qof walbo waalidkiis dareenkiisu noqon doono ayaan arkaynaa. Dabcan way wada xiiseen, waa la sugla-yahay ko dheh 2 bil iyo bar aa la kala maqan yahay. Aabay abay, qofka ugu horeeya aan wacay wuxuu noqon doonaa insha Allah Duq Magaale, waa aabbaha dhalay Saafi Kusi. Aye, waa u sheegi doonaa isagana inay gabadhiis usoo socoto oo ay si nabad ah ay isku arki doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ina Magaale.
Yaa walaal macaane.
Maxay leedahay?
Aa, geesiga miyaa? Fiican, waa fiican, waa fiican jawiga.
Way fahmays miya?
Hore waa fiicanahay, meel boqoraxa socday oo indhaha maaseeyey.
Ah, maasha Allah, dhib mala. Hadda waa fiican tahay maaha?
Aad iyo aad, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Amaanadii insha Allah waa soo fasaxi doonaa, dhowaanay soo baxee gabadhaada. After 3-4 days way kula joogtaa.
Si fiican.
Marka waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo, sharaf iyo karaamo. Dadkaa meesha ku ceeboobeen Ilaah igama dhigin, laakiin hadda alxamdulilah, ugu dambeyntii waqti dheer kadib way ku imaaneen.
Insha Allahu, insha Allahu, adigana Allah ku barakeeyo.
Aamiin, insha Allah macan. Thank you so much.
Thank you so much, insha Allah.
Ay oh, nabadgeliyo, nabadiino iyo naali kulanteed. Safar salaam ayaan leeyahay mar kale Team 27 Muqdisho oo aan u xiisi doono insha Allah. Waxaan ku xijinaynaa markaan familka Kuku. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay? Haye, yor.
Waa fiican, see tahay xaaladda?
Khayr wallah, waa fiicana. Xaalad ka waran? Ma dreaming ka waran?
See tahay caafimaadka? Moodi sawirkaa keliya inaa codkiisa garta, inaa sawir keliya kuu karta, codkaagaan garanayaa.
Maasha Allah, mahadsanid, mahadsanid ya akhi. Waa fiicantaa mo?
Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo kowdhe.
Haye.
Waxaa tahay wiil horta Soomaalida loo soo diray, weliba gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye, thank you so much, thank you so much.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa rajooyinkaaga, wax walbaad jeceshahay in Ilaahay si fudud kuu siiyo. Qof rajooyin buu leeyahay, soo maaha?
Si fiican, haa.
Rajo kastaad leedahay, dhinacay doonto ha noqoto, anaan kala qaadqaadayn, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Aamiin.
Wiil wanaagsan baa tahay, wiil boqora baa tahay, wiil gabdhaha Soomaaliyeed ka farxiya baa tahay.
Aamiin.
Wiil wiilasha la dhashay gabdhaha saysan uga farxin uga farxiyaa tahay.
Thank you so
Ilaahay waxaan kaaga baryaa wax khayr qaba.
Aamiin.
Caqligaaga iyo farxadaada iyo intaba Ilaahay inuu mataqaana kuu siyaadiyo.
Aamiin. Aamiin, mahadsanid.
Daawanaan.
Thank you, thank you so much, thank you so much. Kukuwa kamid ah moo gabdhaha mis Kowsar al dhaha?
Kuku iyo adaa ula baxay kuku, horta kuku baan dhahnaaba.
Kuku aa dhahday magac waa nilka xoog miya already?
Kawsar weeye, Kawsar, laakiin magacaagaan hadda u hirgalay dee, waayo qof sharaf badan baa u bixiyey.
Maasha Allah, mahadsanid.
Kaasaa anaguna u qiimay.
Thank you so much.
Aad baad Mahadsan.
Mahadsanid. Adigana waa mahadsan tahay. Ammaanada wax waaye, mar dhow way soo bixi doontaa insha Allah. Kuku safar waaye, maalmaha soo aadan insha Allah waa Xamaray ka degi doontaa oo way soo socotaa insha Allah. Aad iyo aad ay kaaga mahad celinaa wax walba oo aad u ammaantay gabadhaada ma kaste. Soo marka hadda si nabad ay ku imaan doontaa insha
Qof kale looma dhiibeen ba, qof kale loomana dhiibeen, loogumana amaanaysteen, lamana dheheen mataqaanaa maanta raac, laakiin adiga waxaan kuleeyahay guuleyso. Iyaduna hadday madiyadii gabdhaha kale waa iskuul, waa wada jeclay gabdhaha, iyada gabdhaha kaleba afarta ayaa la socda. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha idin nabad keeno.
Aamiin.
Asadna caloosha kasii daaya dee.
Ha, inta saas le waa insha Allah.
Idinka ma ooyi karaan. Idinka iyagoo qoslaya wanay kaa yimaadeen.
Way faraxsan, way farxad waaye because familkooda ay u xiiseen.
Maasha Allah.
Marka, insha Allah.
Rajaynaya iyaguna kuu duceeyo insha Allah. Anaa akhriya dib waxaan kuu duceeya wax wanaagsan baan kuu duceeya.
Aamiin yaa Rabbi.
Horumarkaaga waa sii gaadho mid kasii weyn kan.
Insha Allah.
Aamiin, mahadsanid, insha Allah. Thank you, Ilaah ku sharaf, insha Allah. Ay.
Hay, insha Allah.
Ay. Oh my God, waa kaa oo hee sidaas ayaa ku dareemaysaa in gabdhahan loo xiisay oo familkooda ay u xiiseen. Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah, dhammaantood waa u mahad celinaa oo waxaan mahad celin ahayn ma awoodo, oo waxaan leeyahay insha Allah, yani saad igu sharafteen inaan yani gabdhihiina aan issoo raacno, isu heshano, ayaan idinkan idinku mahad celinaa oo dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin and I love you guys. Waayahay, markaana waxaa wici doonaa insha Allah Maa'idda hooyadeeda, hooyo Siraado Abshir, oo iidan aan u sheegi doono inay gabadheeda ay soo socoto. Asalaamu calaykum. Hello, hooyo Siraado Abshir. Waa fiicana, see tahay? Maxaa i leedahay? Walaa alxamdulilah. Maa'ida ma u xiistay? Ayahay, way soo bixaysaa mar dhow, way kula joogtaa insha Allah. Safarkeeni iyo baashaalkeeni iyo waktigeena waa inoo dhammaaday.
Insha Allah.
Marka waa mahadsantaha adigana, insha Allah. Jazaaka Allah kheer, kheer, kheer Allah ku siiyo amaana.
Dhib ma laha warir.
Insha Allah.
Inka badan aan ku leeyahay. Khayr Allah ku siiyo adiga, waxaa waaye. Meel walba oo tagtiin Allah idinkaga dhiga hooyadina aabbihi, insha Allah.
Aamiin, aamiin, insha Allah, aamiin. Amaanada insha Allah waa kuu soo wareejiyey iyadoo garaaf lahayn, wax lahayn ya. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haye hooyo, waa mahadsantahay, insha Allah.
Alxamdulilah. Ilaaha mahadle.
Aamiin.
Haye hooyo macaan.
Haye hooyo, haye.
Haye.
Oo iyaga ay farxad u bilaabi doontaa oo gabdhahan familkood markay u tagaan ay farxadda usii bilaabanay, oo hadda waxaa la isugu leeyahay maatinkeeda. Insha Allah waxaan rajeynaya inay si nabadda u tagto hadduu Alla idmo. So marka waa kaa sharaftaas ay waalidiintaas ay sharafayaan iyo dhammaan qof walba oo karaamadaas i hayo, halkaana u mahadcelinaa. Love you guys. Waayahay, waxaan wacayaa haddana Mrs Canada hooyadeed, hooy Ister ayaa wici doonaa. Waxaan u sheegi doonaa in gabadheedii ay u soo socoto. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Hooy Istare.
ايه ورا أسد ساتا.
Fiican walaaladnaan, xaalad ka war?
Waa fiicanna maama, alxamdulilah.
Maasha Allah, war farxadaa ku hayaa kowdhe.
Haye.
Mrs Canada way soo socotaa.
Maasha Allah, haye.
Buruufkii Cabdibilaah loo diyaariyo.
Haye, waa lasoo dhaweeyaa.
Ya.
Maasha Allah, waa lasoo dhaweeyaa.
Ah, waa kaftamuga maama. Insha Allah after 4 days to 3 days insha Allah way ku imaanay gabadhaada. Aad iyo aad kaga mahad celinaa sida ii ogolaatay inaan waqtigaas oo dhan isla joogno. Marka mahadsanid, mahadsanid 1001 jeer, sharaf iyo karaam adigana.
Haye hooy, adaa mahadsan. Nin wax lagu aamini karo aamin ahaad tahay. Maasha Allah, amaanad sidii lagugu dhiibo waa kasoo baxday.
Thank you. Thank Thank you, thank you.
Ee soo socoto.
Way soo socotaa, hal garaafan ma laha.
Aaminsana ya.
Hal garaafan ma ku yaalo.
Maya, aaminkaaba lagugu qabaa haddii Maxay ahato wiilkeenina wiilkeeniyaana taasaan kuma kala dhammaanin, insha Allah.
Mahadsanid. Insha Allah, insha Allah, adduunka Ilaah mar kale nagu kulmiyo insha Allah ya Rab.
Mar kale Ilaahay ha nagu kulmiyo, maasha Allah. Qoftaan qofaa soo saartay noqon doontaa insha Allah.
Insha
Walaalaha ayaga dhanba, walaalaha meesha waa ku weysay, waa ku ilaalisay, waa mahadsantaa hooyo. Khayrna Allah ku siiyo.
Ay aamin. Aamiin hooy macan, sidoo kale adigan caafimaad igu noolaayo, cimri dheer.
Maasha Allah, waaya hooyo.
Ay hooy.
Waa isla
Ay, insha Allah. Ay hooy, ay. Oo taasina waxay ahayd hooyo Ister, maamada dhashay Mrs Canada. Idan waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. So marka insha Allah waa kaa oo safar salaama Mrs Canada adigana, oo safar salaama Kuku, oo safar salaama Kuusta, oo safar salaama Ida Baariya, sidoo kale idana safar salaama. Bye bye idin leeyahay insha Allah, oo dhowaan Muqdisho ay soo cag dhigi doonaan hadduu Al idmo. Waayahay, waxaa wici doonaa markaana insha Allah Deeqmaan Xaaji, waa Umu Sabrin, waa Umu Tamiim, waa Umu Kafe, waa Umu Khadra, waa Umu Maajid iyo waa Umu calaa kuli xaal. Iidan waa u sheegi doonaa Deeq Maxmaaji inay usoo socoto gabadheeda oo markii ugu horeysay 2 bil yani ay kala maqnaayeen. So marka insha Allah dabcan way ku farxi doontaaye, aan aragno dareenkeeda iyo welibana sida ay dhihi doonto.
2,000 years later.
Waxaa heli weynay oo qadka ka maqan Maama Deeqa Maxamed Xaaji oo mubaariye. Anyways, dhib ma lahan insha Allah. Hadday muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaa ku leeyahay hooyo, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida qurux badan ee mas-uuliyaddeeda aad ii saartay in gabadhaada ay ila joogto intaan safarka ku ahay Kenya. Hooyo, waxaa ku leeyahay cimri dheer iyo caafimaad ku rajeyn doonaa. Caruurtaana insha Allah sidoo kale cimri dheer iyo caafimaad rajeyn doonaa. Oo hee baariso way kuusoo socotaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si qurux badan usoo dhaweyso oo welibana hee Cabdibiliyaal iyo Bruf aad kusoo dhaweyso. Intaas kaftan waaye. Calaa kulli xaal, insha Allah muuqaalkii halkaas ayaan kusoo gagabeyn doonaa, oo anigana waa soo socdaa Muqdisho oo waan imaan doonaa. Ballantii aan hore u qaaday ayaa still taala, taas oo ahayd inaan waa fahansantii mo inaan sanad walba aan Muqdisho imaanayo insha Allah. 2026 February iyo March midkood ayaa imaan doonaa 2026 hadduu Alla idmo, oo sidii aad igu soo dhaweyseen iyo welibana si qurux badan ayaa rajeyn doonaa inaan waqtigeyga aan ku qaato. Muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadeni muqbilana. Walahi gabdhahan iyaga iga nasiib leh marba haday yani Muqdisho oo hadda Muqdisho sii noqonoos ay kulaawanayaan insha Allah. Anigana markii lasii nashnaasho lasii qurqurxiyo oo imaan doonaa hadduu Alla idmo insha Allah. Anyways, insha Allah muuqaalkii halkaas kusoo gagabeyn doonaa. Maalmaha soo aadan ayaa ku ogaan doontaa halkan farxadeena iyo welibana dhaqdhaqaaqeena ee ku aadan dhanka iyo safarka.